Kudayashada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam iyo mu'miniintii la jirtay. Abulambiyaa, nebiyada aabbahood, Khaliilullah, khaliilkii Alleh, Ibraahim calayhi asalaam ayuu Ilaahayna farayaa in aynu ku dayanno, milladiisa raacno. Innaga qura laynama farayo haddaynu nahay mu'miniinta guud, xataa nebigeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam waxaa la faray inuu raaco Nebi Ibraahim calayhi asalaam. Ku dayda buu Ilaahay yidhi, ku dayasho wanaagsan baa idinku sugan. Sheekadaas waa sheeko weyn, waa arrin u baahan isdultaag. Nebi la leeyahay ummadda Nebi Maxamed oo dhan ha ku dayato, isagoo aan iyaga loo soo dirin, nebigii ummadda Muxamed sala allahu alayh wasalam loo soo diray oo ah Muxamed sala allahu calayh wasalam, isagana waxaa la leeyahay ku dayo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: qul sadaqa Allah faattabicuu millata Ibraahiima xaniifa wama kana min almushrikiin. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: waman axsanu diinan miman aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun waatabaca millata Ibraahiima xaniifa waاttakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ilahay wuxuu leeya yaa ka diin wanaagsan, ciddeebaa ka diin wanaagsan qofka ama cidda Ilaahay isu dhiibay, qofka Ilaahay isu dhiibay, Ilaahay u hoggaansanaaday, isaga oo weliba muxsina, raacayna millata Ibraahim, diintii Ibraahim. Qofka intaa sameeya yaa ka wanaagsan buu Ilahay leeyahy. Cid ka wanaagsani ma jirto wey. Si gaara ayuu Ilaahayna u faray nabigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam in uu raaco Ibraahim calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi Ilaahay Qur-aanka, wuxuu ku yidhi: huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahim xaniifa. Si gaaruu khitaabku ugu socdaa, si guudna inagu inoogu socdaa. Huma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa wama kaana min almushrikiin. Waayahay, waxaa isweydiin laha haddaba, sidee baynu ugu dayanaa Nebi Ibraahim iyo ciddii la jirtay? Maxay si aynu kaga dayanaa? Ilaahay baa ka jawaabaya arrinkaas, inoo sheegaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macahu id qaaluu liqowmihim inna buraa'aau minkum wamima tacbuduuna min duuni illahi kafarna bikum wabadaa baynana wabaynakum alcadaawatu walbagdaa'u abadan xataa tu'minuu billahi waxdah. Waa halkan halka aynu kaga dayanayno Nebi Ibraahim calayhi asalaam iyo mu'miniintii la jirtay. Ilaahay waxa uu ku leeyahay Qur-aanka: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibraahiima waladiina macah. Waxaa idinku sugnaaday Ibraahim iyo intii la jirtay, waa mu'miniintii raacdee, ku dayasho wanaagsan ayaa idinku sugnaaday oo u dhigan ku dayda.
Waddada ay mareen mara. Weliba Ilaahay uu ka warramayaa oo waddada ay mareen waxaa weeye: id qaaluu liqowmihim inaa buraa'u minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa'u abada. Waxaa lagaga dayanayaa markii Nebi Ibraahim iyo mu'miniintii la jirtay ay ku yidhaahdeen qowmkoodii, tolkood, waxay ku yidhaahdeen: beri baanu idinka nahay, isma sheeganno, isma nihin, waxaanu beri idinka nahay idinka laftiinna. Waa tolkii gaalada ahaa, raggii tolka ahaa ee ina muslimiinta ahayd, islaamka ahaa, ina ay gaalada ahayd. Intii Nebi Ibraahim raacday, Nebi Ibraahim iyo intii raacday muslimiin bay ahaayeen, islaam bay ahaayeen. Waxay ku yidhahdeen tolkood: beri baanu idinka nahay idinka laftiinna, wa mima tacbuduun, iyo waxa aad caabudaysaan ee aan saxda ahayn, wa mima tacbuduuna min duuni illah, waxa aad caabudaysaan ee Allah aan ahayn, ee Allah ka sokeeya, idinka iyo waxa aad caabudaysaan ee Allah ka sokeeya beri baanu idinka nahay. Kafarnaa bikum, waanu idinka gaalownay. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawa, waxa weeye dhexdeenna waxa weeye waa colaad baa inoo dhexaysa, waalbagdaa, colaad ama ha muuqato ama ha qarsoonaatay, waxa weeye colaad gudaha ah iyo colaad muuqataba ayaa inoo dhexaysay innaga. Saaxiibtinimo, tolnimo, reer hebel baynu isku nahay, inagama dhexayso ayay yidhaahdeen. Halka lagaga dayanaya waa bartaa. Ilaa iyo goorma? Abadaa, abidkayo berii baanu idinka nahay, waanu idinka gaalownay, berii baanu idinka nahay idinka iyo waxaad caabudaysaan, waananu idinka gaalownay. Waxaana soo ifbaxay oo muuqanaya dhexdeenna alcadaawa, colaadda, walbaqdaa iyo nacayb, abadan, abid. Ilaa iyo goorma? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa iyo aada Alle keligii rumaynaysaan. Markaasaynu muxuu ahaa isnahay, markaasaad tol tihiin, markaasaynu walaalanahay, markaasaynu isu soo dhawaysanaynaa, markaasaynu isu hiilinaynaa. Marka Ilahay wuxuu leeyahay halkaa ha lagaga daydo. Oo waxa weeye waxaa la doonayaa in la israaciyo oo Ilaahay inagu barayaa kufriga iyo kaafiriinta inaan la kala reebin, gaalnimada iyo gaalada. Ee gaalku waa qofkii iyo gaalnimadooda. Iminka tusaale ahaan oo kale, haddii aad gaalnimada ka soo horjeesatid, waxaas waa gaalnimo, waxaas waa gaalnimo, ad ka soo horjeesatid, aad gaaladiina wadatid, ka waran oo aad gaaladiina muxuu ahay hoosta ku wadatid, isma qabanayso. Marka waxaa la leeyahay bartaa lagu kala baxay ee muxuu ahay waxa weeye lagu kala baydhay, lagu kala weecday, iskaga dayda. Aqulu qawlii hada waastagfiru allaha lii walakum walisaa'iri almuslimiin faastagfiruuhu inahu huwa algafuuru alraxiim. Qisada Nebi Ibraahim calayhi salaam Qur-aanka meelo kala duwan ayay ku soo aroortay. Halkan kuma soo koobi karno inaynu Nebi Ibraahim sheekadiisii oo dhan aynu ku sheegno, laakiin hal dhacdaynu soo qaadanaynaa. Hal dhacdo, dhacdadaas oo ahaa taliskii kufriga ee markaa jiray Eeddii uu saaray iyo maxkamadayntii iyo dilkii la damcay in lagu fuliyo iyo siduu u dhacay. Ilaahay Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku tilmaamay inuu ahaa umma, qaran inuu ahaa keligii isagoo ah waa Nebi Ibraahime ayuu u babacdhigay xoogagii kufriga. Keligii buu ka hor yimi beeshii caalamka ee markaa jirtay iyo gaalada midowday, isaga oo aan ka baqayn booliska, xeer ilaalinta, maxkamadaha iyo xabsiyada xoogaga kufriga. Dowladdii kufrigu waxay amar ku bixisay in la soo xidho oo gacan bira lagu qabto lana hor keeno maxkamadda yarka la yidhaahdo Ibraahim. Saasay ugu yeedhayeen yarka. Samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Dowladdii kufrigu waxay amar ku bixisay in la soo xidho oo gacan bira lagu soo qabto lana hor keeno maxkamadda yarka wax ka sheegay daaquudkooda ee la yidhaahdo Ibraahim. Maxkamaddii waxay weydiisay Nebi Ibraahim calayhi salaam, ma adigaa sameeyey falkan xagjirnimada ah ee lagu ceebaynayo daaquudka aanu caabudno? Ma adiga ayaa burburiyey ilaahyadayadii? Ma adigaa sidaa ka yeelay? Fadhigii dhegaysiga dacwadda waa maxkamad, maxkamadda la soo jeejiyey, mu'minkaa maxkamadda la soo jeejiyey. Fadhigii dhegaysiga dacwadda markii la arkay inuu isagu ku guulaystay, xujadiina uu ku ogay iyaga, haddana xoogagii kufrigu waxa ay soo saareen xukun go'aan ah dil gubis ah ayay soo saareen oo loogu hiirinayo qawaaniinta taliskooda, xeerarka ay dejisteen, xeerarka caalamiga ah iyo dawaaqiidda ay caabudaan. Waa qoladii waagaa. Qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Go'aankaasay soo saareen. Waxay idhahdeen guba oo u hiiliya ilaahyadiinna. Taliskii kufrigu waxa uu fuliyey amarkii maxkamadda. Allahna amar buu siiyey dabkii in uu Ibraahim u noqdo qabow iyo nabadgelyo. Amarkii maxkamaddu muu ahaan ee waxaa ahaaday amarkii Allah, Ilaahay amarkiisii baa ahaaday. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Ilaahayna wuxuu yidhaahdo ahaw wuu ahaadaa. Walaalayaal, Nebi Ibraahim waa kaa Ilaahay buu aaminsanaa. Malaa'ig baa u timi oo u soo bandhigtay inay u hiiliso, wuu ka diiday. Allah ayaan u baahanay buu yidhi, Ilaahay baa ila qabanaya. Ilaahayna wuu hiiliyey. Waxba dabkii kumuu noqon, waa lagu tuuray oo dabkii waa la geliyey, laakiin waxba kumuu noqon. Sheekada Nebi Ibraahim way dheer tahay, kamana gayoonayno inaynu ku soo koobno. Insha Allah khudbadaha iyo kulamada soo socda ayay muxuu ahaye insha Allah ayaynu xusi doonaa oo ka warrami doonaa. Laakiin maanta intaasaynu ku gebagabaynaynaa, intaasoo nuxurkeedu ahaa Allah wuxuuna yidhi ku dayda Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, kuna salliya rasuulkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في غزة. اللهم سدد رميهم. اللهم سدد رميهم. اللهم سدد رميهم يا أرحم الراحمين. اللهم انصرهم على عدوك وعلى عدوهم يا أكرم الأكرمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وأقم الصلاة.